Kuwa hadda iisoo galay oo lahaa Dani baa Soomaaliya u noqon doona madaxweyne. Dani soo kii Farmaajo ka tuuray meesha maa Ilaahay amarkiisa.
Wuu dhaamaa.
Ya.
Wuu dhaamaa. Waxaan suu u dhaqmayo oo kale uma dhaqmo, ma garan?
Waa garta. Anu ninkaasi anigu dab iyo basiin baa isku nahay. Aniga Dani waxaa weeye dariishad baa no waxa waaye, aniga Dani kuma haysto, Dani kuma haysto. Dani tuu nagu dhiga, taariikhduu nagu dhiga haddaanu nabad iyo nololnahay, Ilaahay baa og.
Abaayo, waxaan kuu sheegaya, abaayo, waxaan kuu sheegaya, wixii dhacay waa dhaceen. Farmaajo iyo Dani maanta waa isku gacan, ma garat?
Maxay isku gacan noo tartaa, walaala? Maxay isku gacan noo tartaa? Dalkii balaayu gacanta ka geliyo wakaas asagaa halkaa hogga ku riday. Dani iyo ninkaas Jubbaland fadhiyaa dalka sidan u galay, dalkii oo saa u kacayo oo kaalay araga oo ciidan fiican laho, madaxweyne fiican oo u naxaya dad kale bay intay qabteen bay gab ku siiyeen. Inta Xasan doorteen ay Xasan ugu shubeen, ha ka xaxaabiyaan hadda maanta ayagiina Xasan.
Ninka la yidhaahdo Dani, ninka la yidhaahdo han buu lahaa inuu Farmaajo asagoo kursiga kala wareeguu rabay. Waxa weeye dagaalka uu ku wajahnaana isagaa kursiga isla rabay, laakiin in Xasan kursiga helo jilaafada ugu xun oo dhibaatada.
Hadda asagaa ugu shubay, walaalo, asagaa ugu shubay baa la yiri.
Axmed Geedanaar, waa Axmed Geedanaar. Dani muxuu wax ku shubaa? Isagaa wax raadinayay, ma garat?
Dhegayso, markay isku soo hareen Xasan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, fiinaalka usoo wada fadhiisteen oo Danina intuu codadka ugu badnaa helay, sootu ugu gadiyey maaha codadkiisii uu Xasan ugu shubay.
Inaad yar may maqlaysaa?
Haa.
Wixii dhacay dhace, maanta soo noqon mayaan.
Haye.
Inaan adeerayga calisa aboor jidiid see looga badbaadiyaa dalka talakeen.
Damajadiid wallaahi de si tala kaloo looga badbaadinayo ma haya aniga. Dalkana rag baa u dhiibay. Marka wixii soo haray hamba a baanu arkaynaa. Hadday Soomaaliya saa ku kala tagtana waka labada sanee dhimanba waanu fiirin doonaa meeshay Soomaaliya ku dambayso. Kolley hambadii soo hartanu la fiirin doonaa haddaan lagu kala tegaynin. Haddii lagu kala tagana waka iyadana waa khayr. Anigu waxaan isleeyahay nin walba oo gobolkiisa ha iska joogo, gaalgaalaha u galo. Wax tala kale ma lahan dee. Xamar rajo ma lahan ani kolley sida ii muuqato.
Waxaan anagu fiiri, anagu in dadku aad saas iyo aad kaa usii burburo ma rabno. Farmaajaanu rajo ka leenahay, ma garan?
Haye.
Waxa weeye haddeer ciidankii nolol ma haystaan, baarlamaanku mushaharkii heli mayo, dadkii dadkan quudin jiray haddii Alla ku idmahayo lacagtii gooste. Waxa weeye labada sano ayada aan la gaarin, ma qabtaa in ninkan meesha laga dilindilayo?
Yaa ka dilindilayni marka? Waayahay, waxaa kuu fadhiya meeshan rag cadow aba baarlamaanka kuu fadhiya. Hadday baarlamaanka kuu fadhiya, hadday maanta Soomaalinimo leeyihiin oy dadnimo leeyihiin oy dad maxay ahayd toolay Soomaalinimada u naxayo oo shacabka u naxayo oo dalka u naxayo hadday ahaan lahaayeen, ayagaa ka tuuri lahaa meesha. Annagu shacab baa nahay, ma awood baanu leenahay annagaan intaan horta qurbaa joogto dee inaanu hadallo mooyaane awood kale mabalihinba, ma fahamta?
Anaa kuu sheegaya, danbaaba odhanaysa inay ku kacaan se markay waxba waayaan oo kiradii waayaan oo lacagtii mushaharkii waayaan oo ay wareeraan inay kacaan. Horta dadkaanu fiiri, qadiyad joogtaa ma lehe, baahi joogtaa bay leeyihiin, ma garad?
Sax.
Dadkan inta raacsanna waxay ku raacsan tahay waxbay la xadaa, ma garad?
Haye.
Waxay si sharciya u heli karaan bay xadaan, ma garad?
Haye.
Waxa weeye baarlamaanku markuu gaajoodo oo ciidanku gaajoodo oo wasiiradu gaajoodaan oo lacagtii beesha caalamku ay bixin jirtay la waayo oo wareer halkaa ka yimaado oo qiicu cirkaa u duulo oo lacagtii bogcadaha habrihiisu qaataan, may maqlaysaa?
Haa, danbaa Xasan loo diray miya? Waa lagu kici saasaad leedahay miya?
Dantaaba odhanaysaa, dantaaba odhanaysaa.
Haye.
Hadda wuxuu soo hadlay, wuxuu yidhi mid baa ii imaanaya, markaa leeyahay hebel waa tuug oo hebel waa tuug oo hebel waa tuug oo hebel waa tuug. Hadduu hebel tuug yahay, adaa in adeerkiisoo dadka ugu sokeeya, maxaa aniga iigu sheegaysaa? Ma adigu u sheegtay? Sharci ma jiro, nidaam ma jiro, kala dambeyn ma jidho. Muxuu marka tuugnimada ka celiyaa? Madaxweynihii baa tuugaya. Ciyaal hooyadoo tuuga tahay caana kama dhargaan, ma garan?
Haa, wallaahi waa run, waa run, sax waay.
Isagii baa tuug ah, muxuu cid nin tuuga ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo. Haddii isagu hagaagi lahaa, ilaa iyo dable askari waa hagaagi.
Xamar buu kusoo noqday miya? Ingaar qabaha mu soo noqday? Nairobi buu jiray shalay, daraabeed markuu aaday gaar kurdi, asagoo ciidan dhex taaganoo waxaan saaka arkaya leh. Waxa weeye Xasankii baan ku wadaa naftirkiisa, isagoo ciidan maanta dhex taaganoo waxaa u jeeday saakeetaan daawanay xilli suuxii noo ahayd oo leh ciidanku yeenahoo daroogo isticmaalo dooni mayno, isagoo lama daawata.
Waxaas waa horay ahayde ee ninkan adigu waxaad ka arkaysaa.
Waa hore ma ahayn, hadda dhaway ahayd, had shalay bay ahayd, maantay ahayd basaakaan daawadayba isagoo leh ciidan daroogista.
Hore ahayd, ciidan jifidiisa oo uu qortay bay ahayd oo uu rabay inuu Turkiga u diro, waana la diray.
Wax mar hore ay ahayd miya?
Wax mar hore bay ahayd.
Ciidan daroogo isticmaalo ma rabno isagoo leh.
Kusoo noqoshadiisa dalka iyo joogitaankiisa dalka in adeer ninkaanu diyaarad buu iska saaraya, diyaarad buu iska saaraya, habar ajanabiya toddoba baxaysa haddii la yidhaahdo waa dhaqaaqaya, ma garan? Habar ajanabiya meel ku toddoba baxaysa haddaa maqashid, diyaarad buu saaran yahay, ma garan?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kenyuu ku maqnaa hadda ke gaar alla
ku sitaa tuurta. Hal wasiiroo shaqaynayaa ma jiro, hal maxay ahayd agaasimaayoo shaqaynayaa ma jiro, ra-iisul wasaare shaqaynayaa ma jiro. Waxa weeye kulli dowladdii oo dhan tuurtaasu ku sitaa, ma garad?
Haye.
Cidnana aamini mayo, cidna la shaqayn mayso. Dadkaani baan ku idhi qof walba haddeer baan ku idhi waa iska aaminsan yihiin kuwa wasiirada. Haddaan wacno, ilaahu waxay ogyihiin, ilaahu waxay ogyihiin aysan noo sheegin in adeer, ma garan?
Waa iska farfadhiyaan meesha marka.
Way iska farfadhiyaan, shaqadoodii ma haysta. Hal qof oo bini aadama shaqadiisa haystaa ma jiro.
Waa boos celis, boos celis ahaan meesha waa iska farfadhiyaan. Inaa lillahi
Ra-iisul wasaaruhu maqaaxiyuhu xariga ka jaraa bas, shaqadaas leeyahay.
Ra-iisul wasaare meesha ma joogo, ra-iisul wasaare maaha kaas, qofkaas qof dhinta waaye. Wallahi yaab waay, imtixaan baana haysta. Marka dee horta yay u daran tahay? Kuwa Xamar fadhiya unbay u daran tahay. Balaayo Allah ku iyagaa la dhameeyey oo goofafkii laga aruursaday oo dhulkii laga boobay. Iyaga unba horta ayaga wax oga futa xun malaha. Kuwa Xamar fadhiya wax oga futa xun malaha, iyagaana doortay waxan.
May dhibaato saaray oo waxa weeye gebigiisaba haddii Alla ku idmayo ummadda ka waardiyeynayay, ilaa ninkan raganimo uu leeyahay, caqli uu leeyahay, meesha kuma fuulin.
Maxaa kusoo koobaysaa? Dad badan baa raba inay soo qabsadaan barnaamijkii.
Haye, ina adeer macaanta, waxaan kusoo koobayaa Soomaaliya sidaan si dhaanta Ilaahay ha u keeno. Maanta Soomaaliya nool ma jirto, waa u dhammaatay. Waxa weeye dalkan ina adeer wuxuu u baahan yahay duco.
Insha Allah alla iskaga soo duceeyo. Anigu waxaan taaganahay hambadii kasoo harto Damajadiid, hambada kasoo hartaynu arkayna hadduu Ilaahay idmo.
Waxba ka soo hari mayaa, waxba ka soo hari mayaa. Nageeye iyo Gamaadiid baa ina adeer kusoo socdo u dhow, ma garan?
Hambadii kasoo hartaynu arkaynaa hadday shacab yihiin iyo hadday ciidan yihiin.
Aniga waxaa ii muuqatay Muqdisho Daalibaan isu bedeshay oo wallaahaya.
Haye.
Ilaahay waxaan ka baryay baan ku de asagaaba saaxiib la markuu ciidankii burburiyo oo mushaharkii u diido, yaa celinaya? Yaa Al-Shabaab hortaagan? Soo ciidama hortaagna?
Haa, ciidanka hadduuna mushaar haysanin dee wuu iska soo dhaqaaqi, wuu iskaga soo tegi meesha.
Duruuftu waxayba ku kallifaysaa markay baahdaan oo gaajoodaan inay Al-Shabaab waxay u nuglaanayaan ay la wareegto inaadeer gebigoodaba.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Haye.
Marka waxa weeye inaadeer macaanta, anuba mar baa waxaa israahdaa adayga laftigiisa miyaa la shaqeeya? Waaba shakiyaa, ma garad?
Shabaabka wuxuu ciidanka u dhammaynayo, ciidanka u laynayo, horta waa laga yaabaa, waa suurtagal.
Soo tababaray hal nin kama noola.
Ma noolo, way dhinteen, way dhammaad. Hadda maanta tasaaki waxaan daawanaya, mataqaanaa, nin sargaala oo maxay tale soo dagaalamo, gurigiisa lagu weeraray saaka magaalada Muqdisho, oo intuu xoogaa show dagaaladii dadka kuwii loo qaaday askartii uu ku jirayo, uu sargaal weeyay lahaayeen, bay gurigiisa intuu ku weerareen ay dileen, dhaawac waayaan maqlay. Marka saraakiishii oo dhan waa la dhameeyey, saraakiishii waa la dhameeyey. Horta ciidanka haddii saraakiisha laga dhameeyo oo taliyayaasha laga dhameeyo, maba jirayaan, moogtaa, way dhammaanayaane, khalaas.
Waa u dhammaatay in adeer macaanta. Waxaan ku yidhi meeshaa dawladii kama jirto. Waxa weeye dadku hadday caqli leeyihiin indhahooday wax ku arkaan.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaali baa badan, wadar iyo waaxid yaa waalan. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan la iska qabana, suu wax ku wada ina adeer wax suurtagalaya maaha, wax shaqaynaya maaha, wax dalka dan ugu jidha maaha, wax dadka dani ugu jidha maaha, wax diinta dani ugu jidha maaha. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax ku wado, in adeer inuu Soomaaliya baabi'iyo baa loogu talagalay. Ismaaciil Cumar Geelaana qalinka u haya.
Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Annaga kolley qurbaan joognaay, kuwa gudaha joogay u daran tahay. Ilaahay kuwaasna ka badbaadiyo. Wax kalaan sameyna ma garanayno walaal, dadka kalaan siinayna.
Ayayna wax salaamaya.
Haye walaal, asalaamu calaykum. War bal soo qabsada, wadaadkanaa ku daahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Halkaas may ku dambeysay Soomaaliya. Soo qabsada, dad badanaa arkaya hadda oo soo qaqabsanaya. Soo qabsada bal haddeer, hadda soo qabsada walaalayaal. Ilaahay baa u maqan Soomaaliya. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, Allah cazaa wajallaha u maqan. Tuugaa haysato, tuuga wallahi dalkii tuugaa la wareegtay. Goofkaygii dadki waxaa laga qaylo dhaan waa wareey aa u daaran, qaylo dhaan waa waree. Wiil baa halkan lagu dilay, toori baa halkan lagu gelay, waxa weeye halkan baa waa la dilay, waa la dilay, wuu dhintay, farinjeeradii waa buuxsameen, wuu dhintay, wiil baa la dilay, waxbaa la dilay, waxbaa inta ku dhintay, kuwaa la tooriyeeyey, askari baa dilay, wuu cararay, waa wareey, waa wareey, qayladhaan waa wareey. Muqdishoy u daaran tahay qayladhaan waa wareey. Inkaar baa ku dhacday dadkaas, waxay galabsadeen ma aqaano wallaahi. Uquba, uqubaa ku dhacday, uquba. Markaasay Xasan Dhiiqa doorteen, markaasuu eber ka dhigay, markaasuu ciidankii ka leeyay, markaasuu khalaas meel maran guri ba-ow yaa kule lacagti baashaal ilmihiisii iyo reerkiisii iyo ciddiisii iyo buu dowladda dhan ee Soomaaliyaba waxaa iskaleba reerkiisii baa iskale, xaasaskiisii. Meeshii dhaqdhaqaaqi aryaa boos soo fiirsan ku iri, booskii dhaqdhaqaaq loo dhan kurtub qofkiisi waa la dila, hore laga sii dafa. Aryaa goofka gado, aryaa hadda wuxuu usoo dhigtay banaanka intuu u baxo, intuu banaanka u baxo inuu safaaradihii Soomaaliya soo gato. Safaaradihii Soomaaliya hadda ka tusisay inuu soo gato. Tanzania markuu aaday, safaaradii Soomaaliya Tanzania ku taalay buu qaraxsaday. Bal maba dhargo odaygu, ma dhargo odaygu, ma dhargo. Dhuunta lagu qabay, dhuunta lagu qabay. Waryaa soo qabsada telefoonka, telefoonka soo qabsada, waan kasii dhici rabaaye. Telefoonka soo qabsada. Qofka wato oo dhowr jeer isoo wacay. Sug marka waan kugu soo celinayaa. Qofaa ku haya telefoonka, ma iga qabo, iga qabo ku haya. Qof sigis waxaas wato Canada muu joogaa? Ma aqaano.
Ma ka baxay barnaamijkii?
Haa, maya, kama bixin, waan ku jiraa. Ma adigiiba?
Anigii weeye.
Qof kale aan ku moodayay. Haye.
Fariin baa kuu soo reebay, fariinta fiiri.
Haa, haye, waan fiirinaya. War soo qabsada, soo qabsada intaanan ka bixin. Oh, okay, so telefoonka waan tuuri, waa inaan screenshot ka qaato because WhatsAppka waan tuuraa markaan ka baxayo meesha. WhatsAppkaygana waa laga soo qeyliyey. Haddaa rabtaan soo qabsada, haddii kalena waan ka baxayaa. Lambarka caadiga dadka iga soo wacay reer Maraykanka, reer Maraykan, lambarka caadiga iga soo wicna ilma adeeraya. WhatsAppkiisa soo qabsada. Lambarka iga soo wacaysa waa midkaan liveka kaga jiro. WhatsAppkiisa soo qabso. Lambarka caadiga haddaa iga soo qaraacdo kaama qaban karo. Reer Maraykan ayaga lambarka caadigay soo qabsanayaan. Dharrg, lambarka caadigaa iga soo wicina. Waxaa iga tuuraysaan barnaamijka dhanaa iga tuuraysaan, ma fahamteen? Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, wax kale uma hayno. Waa ishaa un baan ka fiirin, waan daawanaynaa un waxa meesha ka socdo. Haddaan ka hadli karana waan soo gelgeliyo, markaasaan ka hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Markii aan haleelama kasoo hadli doono. De wax laga hadlana meesha maba yaalaanba. Halow, Haa, lambarka caadiga aduu ahaa miyaa qofka iga soo wacay?
Ani kaama soo wicin, ani kaama soo, ani hadda soo wacay.
Qof reer Maraykan waxaa arkaya lambarka caadiga iga soo wacwacay. WhatsAppkiisa wiilkaa markuu ka baxo soo qabso, ku soco, bal ku soco, kii Xasan ah aan jafayay.
Haye, bal iga dabagee bal barnaamijka xoogaa waxaa moodaa inaan si hadalkii hore inaan barnaamijkaaga hore inaan xoogaa kasoo daahay. Marka maxaa macnaha ugu waaweyn oo
Walaalo, waxaan maanta ka hadlaya horta guud ahaan siyaasadoo dhan waan ka hadlaynaa, laakiin ciidankiio waxaan ku iri raashinkii laga gatay suuqa lagu gadanayo raashinkii ciidanka baan maanta ka hadlayna. Raashinkii ciidanka ma aragtay, waa la goobaynayaa, shan xaba 500 yaa gadanaayo aa lagu haya. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajiun. Hadda raashinkii ciidanka iyay ka tusisay inuu gato, safaaradihiina wuu gatay, safaaradii Tanzania ku taalayna wuu gatay, wuu xaraashay. Hadda abo hadda iibaan la-aantiisa safaaradihii bay hadda ka tusisay, sababtoo ah dalkii wixii goof yaalay oo dhan wuu gatay, ma ogtahay? Dalkii wuxuu yiri bas weeye, safaaradaha qaali ah oo wadamada kale oo shisheeyaha ku yaalaan, wadamada dee dhisanay, maxay ahayd, midda Maraykanna wuu usoo socdaa aan u malay.
Ha, may wax walba usoo socdaa. Ninkaan dhahaya dastuur baa samaysanayaa anigii khaas ah dhahaya wax walba anigaa mataqaanaa ra-iisul wasaare aniga aan amar siiyo ama madaxweyne ku-xigeen aniga aan amar siiyo baan samaysanayaa. Maamul goboleedyo ma jiraan, federaal ma jiro, anaa dalka u talinaya. Ninka dhahaya aqliga ku fakaraya oo Soomaali wuxuu isku dishay iyo wuxuu ku kala tagtay maaragtay Siyaad Barre looga hor yimid iska ilaaway oo waa aqligiis yarka aad ka tusay wixii Siyaad Barre laga diiday oo Afrika wuxuu asaga inuu ummadda marsiin karo.
Alla walaala, Siyaad Barre Allah u naxariista, Siyaad Barre dowlad ka dambaysayba ma jirte.
Macnaha asagoo aqligiis yarka ah waxaa la yaabanahay ninkaan waay arag, asaga hadda waa 80 jir waa ninkaan hadduu 90 jir waay.
Siyaad Barre iyo ha isla soo meel dhiginba horta ninkan dal xaraashaa la dhahaa, tuug ninkaas wadani buu ahaa, Allah u naxariista.
Waxaan ka wadaa tusaale usoo qaatayoo waxaan ka wadaa macnaha dictator baa noqonayaa buu yidhi ninkan, soo ma? Okay, dictator baa noqonaysaa Xasan oo haa dictatornimo soo wixii waddanka burburiyey oo lagu kala tegey oo dagaalka sokeeye 1991 ka dhacay ma?
Wixii buu rabaa marka hadda.
Marka sidee adiga u leedahay wixii 1991 Siyaad Barre looga hor yimid oo dowladdii dhexe ku burburtay, dalka ku burburay baa rabaa inaan ummadda hor keeno? Sidee horta ku weydiisi kartaa? Tan kale
Xuseen, wacalaykum salaam.
Dastuur baa aan samaysanaya ninkaas. Uu leeyahay anaa waddanka madaxweyne ani keliya talinaya, cid kaloo talinaysa ma jirto. Macnaheeda ay tahayna xataa doorasho ma dhacayso, mid cod ah, mid dadban iyo mid mataqaanaa qof iyo coda midna ma dhacayso, aniga uun midaa doonayaa dhacaysa.
Wallaahi waa runta. Ani naftirkeyga taa fikirkaasaa iga dhaadhacsan inuu ninkan horta dalka si ugu habsada inuusan ka kici doonin bay ila tahay ani.
Saas wuuba rabay markuu dastuurka bedelinayo, markuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen aniga iga marqaati keliyaan ka samaysanaya, baarlamaanka awooddaa ka qaadaya, federaalka, gobolada federaalka ah waxaan ka qaadaya awoodda, anaa awoodda isku soo koobaya markuu leeyahay, ujeedkiisa horta waa halkaas. Macnaha doorasho ma dhacaysa wey, anaa meeshaas ka joogaya, marka xoogaa dhintana ama xoogaa tabardareeyana aan kici waayana wiilkeyga ama gabadheeda ku wareejinaya meesha, saasuu wadaa. Marka horta waxa waaye ciddii ka maskax yar isaga oo ka caqli yar ayuu horta waxaas macnaha mataqaanaa ugu sheekeyn karaa ummadda kama caqli.
Yaa ka yeelaayahe, dagaalaa dhacaaya uun yaa.
Ahaa, waxaas horta ummadda ula yimid. Ta kaleeto waxaan horta maaragtay waxaa xoogaa aniga maskaxdeeda isweydiinaysaa arrinta hadda haysata warbaahinta oo ah waxbuu xaraashaya iyo mataqaanaa mushaharkiibuu raashinkii wuxuu gatay maarata ciidamada iyo maxaa la yidhahdaa xarumihii dowladdu gatay oo wuxuu horta waxaan leeyahay bana isagoo gaajada haysa faraweyna.
Ma dharga miya horta? Ma aragta horta walaalo, maba la dhargaayaba, waa lasii socdaale.
Baahida isaga u qabo ummadda, baahida intaa lagu qabo maxay tahay?
Waa la yaa, wallaahi ma ila aragti niyo, waaba yaabana heer hadda waxaa la marayaaba banaanka loo soo baxayba hadda safaaradihii hadda lagu tashanaya in la gato oo la xaraashto, waaba la xaraashtay. Tii Tanzania horta waa ku daysay, mac salaama, safaaradii Tanzania waa la gatay, khalaas.
Okay, lacagtii caalamka uu bixiyey wuu qaatay, lacagtii caalamka wuu qaatay, lacagtii macnaha carabaha iyo midowga Yurub iyo adduunka oo dhan usoo dhiibay jeebkiisa ku jiraan.
Waxaasoo dhan waa anfici waayeen. Dhulalkii buu soo dhigtay, safaaradihii buu soo dhigtay, xarimuhu dowladda meel walba. Xataa intuuka Soomaaliya ka gudbay buu Tanzania sii marayaa iyo Uganda iyo Kenya sii maraya, xagga wuu sii socdaa.
War ina adeero, war imtixaan baaban haysto, ina adeero, islaamka Ilaahay, war maan kacna marka waaya, maxaa lama fadhinaa hadda? Annaga shacabka hataa ma istaagno oo dalka badbaadino?
Waxaa kaloo la yaabanahay
Safaaradihii bay dheen baa loo dhigtay.
Farmaajo ku dhegganeed oo Farmaajo ku qaylinaysa, ninka maxay u qaylin laayihiin? Maxay ugu dhegin laayihiin? Maxay ugu buuqi laayihiin?
Waa iska aamusa dee, waa in adeerkaad way la cunayaan. Maxaa kaa khaldan adiga? Juuq markuu dhaawac xoogaha baa hoosta laga geliyo, iska aamus baa laleey. Waxaan Soomaalida nijaasta hal mar baan gacanta ku dhignay, bas khalaas, meesha annagaa haysanayne. Ha salaama, Daarood baa soo geli meesha. Maxaa Daarood usoo geli? Annagaa fadhaariyaa Hawiyaanu isla neexaa jiro. Aamus alle, kii hadlaba afkaa laga gelina. Mac salaam, ha lagu kala baxaya meesha.
Kii xataa xoogaa gaajo qabato hadla kaasma.
Hadda ayaa hore Sheekh Shariif waa ku qaaqaaqda ku haya, waa la aamusiyey. Shib buu yiri, hadda waa iska aamusay.
Laga saaray.
Haa, wuu aamusay hadda. Hadda waa shib, soomada arkin, ma hadla hadda. Hadda wuu iska aamusay.
Hadda ma hadla, haa. Haa, may waxa waaye horta ninkan horta si fool xun buu ku baxaya aakhirka, asoo kabala'aan oo ka cararaya meesha.
Ani waxay ila tahay horta wadanka dagaal buu ka ridi doonaa. Ani siday ila tahay dagaal baa horta dhici doona, faraha la isaga gubto mar allaaliya. Marka hadda 2 sanaa u dhimana, labadiisan sana markay dhammaato, qaaqlayaashii oo dhan iyo tuugadii ku xisaabtamaysay, kii kuwii Xasan Maxamed Cabdullaahi la dagaalamaya oo dhan baa banaanka usoo wada bixi doono. Hadduu waxba qaban waayo u dhaha mahaan waa sii fadhaa, hadduu dhaho dagaal baa bilaabanaya, ma fahamte? Marka ayadoona dagaal dhicin Xasan kama kici doono, waan u malaysay u eg tahay, hadduuna Ilaahay nasri kale usoo dejinin ya.
Maya, horta dagaal waa dhacaya, waana la isgelayaa, waana la isku baaba'aya.
Waad arki doontaaba dee, si kale ogama kacayo ninka.
Horuba u yiri waagii uu Farmaajo maaragtay doorashada campaignki hore oo Farmaajo maaragtay uu ku imaanaya waddanka oo 2016kii, wuxuu yidhi asagoo weli madaxweynaha 16kii ayaa wuxuu yidhi jeclaayaa inaan sii joogo meesha. Marka asagoo saas dhahaya ayaa Farmaajo meesha ka saaray. Ciilkii marka uu 5 sano la wareegaya dibadda, 5 sano meesha Farmaajo joogay, waa ogeed wixii ka yaraya ciilkii iyo buuq.
Ee hadda maalin dhaweyta hataa sootuu dhahay, haddii ani lii dooranaayo hataa sootuu dhahay maaha, wuu rabaa ninka meesha inuu ka kaco ma rabo. Waalantaadi.
May, waxa waaye hadda hore wuxuu u yidhi isagooba macnaha maxaa la yidhahdaa, markuu mucaaradka ahaa wuxuu yidhi jeclaaya inaan jooga meesha. Okay, marka hadda waxayba ka maraysaba waagaas. Marka waxaan ka dareemaya hadalkiisa inuu ka waday ilaahayow maxaa meeshaan macnaha doorashadan ba laigaga soo saaray meesha, maxaa u qabtay? Macnaha maxaana u yeelay, maxaaba u yeelay inay doorasho dhacdo si meeshaan mataqaanaa maxaa la yidhahdaa aa usii joogo. Marka sheekada dhan waxay noqotay doorashadan uu qabtay 17kii oo Farmaajo meesha ku yimid ayuu horta ninkaan macnaha ka shalleeyay. Haddana wixii ka dambeeyana wuxuu taagay alxamdulilah muku soo laabatay meesha.
Doorasho dambe ma dhacaysa camal. Hadda wuxuu haystaa, weliba wuxuu haystaa hadda baarlamaan asaga u hoggaansan buu haystaa oo meesha u farfadhiyo. Aadan Madoobe odayga xunka dayuuska aan xoogaa lacagu dam ku siinaya, aamus buu leeyahay, waryaa sheeb, keep quiet. Kuwa kalena xayawaaniintaasna meesha farfadhiyana dee wax walbaba amar dowla mudaac ma hadduu hadlaba waa loogu jiidaya. Marka fina wita meesha uu 2da sana soo socoto war markaasuu bilaaban doonaa. Ha dhammaato hadduu ninku Ilaahay gaadhsiiyo, sida ila tahay. Inta ka horeysan dadka dhagtaa laga suro. Ciidanna meesha maba joogay, ciidan kalaha yarka ana dee khalaas.
Hadda wuxuu Hadda wuxuu taagan yahayba dastuurka wuxuu bedelay horta waxay tahay meesha sii joogo, weligaa iska joogo.
Yes.
Maxay qabatay? Haa, dastuurka saas u bedelay. Ta kale wuxuuna horta macnaha maxaa la yidhahdaa qorsheynayaa haddii meeshaan ay ka bixaysid Xasanow.
Haa, qofka uu haaya jooga taleefanka caadiga igu soo wareerinaya, maxaa ka wadaa waxaas walaalow? Taleefon caadiga qof uu haaya jooga igu soo wareerinayo, haye.
Qofka waxba maqlay miya asaga?
Ma aqaano, hayaabanaya.
Billah, maanta dhan fariin u faraysaa, mana maqlay. Marka sheekada marka meesha taalaa waxay tahay Xasan tookadan waa arki doontaa. Horta wuxuu keeni doonaa dagaal sokeeye kaasoo sababi doona Soomaalida aysan dib dib iskugu soo laabanin.
Taas horta taa la gaarin, dagaalka sokeeye taa la gaarin, arrin baa meesha taala ayadana aan rabaa inaan kuu sheego. Beesha caalamka horta ilaa labada beri asaga ku dheganba oo waxay leedahay, niyohow, dastuurkii baad mataqaanaa ku tumatay, dastuurkii kamaada soo qayb gelin go'aanadiisi mataqaanaa.
Aaway maamul goboleedyadii aaway? Waa run, ha, maamul goboleedyadii keen bay leeyihiin.
Dowladda federaalka ah, haa, saasay leeyihiin.
Hadda waxay ka goosteen baan maqlay, ma ogtahay? Wixii yaraayo hataa ciidanka la siinayay, wixii dhan way jirteen. Dowladihii kuwii Maraykanna way jirteen, Ingiriiskana way jirteen, kuwii kalena maxay ahaayeen? Imaaraadka soo maahan kuwii ciidanka wax siinay? Saddexdaasba way jirteen aan dhahay. Mac salaama, lagu kala baxo.
Haa, lagu kala baxo, haa. Marka horta waxaa dhacday, lacagihii waa laga jartay awalba. Horta lacagahaas baa horta mataqaanaa Sooma maxaan ka wadaa, dowladahan kasoo bilowday ilaa iyo Mbagathi 2004kii ama 2005. Wixii Mbagathi, wixii horta dowlad horta rasmi ah meeshaan waxaan ka wadaa intiisanayn. Haddii marka caalamkii ay jartaan waxaas, macnaheedu waxa waye kuma aqoonsanin waay. Waa fariin macnaheedu ay tahay kuma aqoonsanin dowlad inaad tahayba, waddankaba inaad madaxweyne ka tahay iyo ina waddanka dowladda ay ka jirto kuma aqoonsanin waay. Waa haddii kow shirweyne qaran halaskugu yimaado, dowlad cusub hala soo yegleelo.
Chapter 7-na ha lagu noqdo. Ma og tahay waxaa dib loo celinoo kale? Iisoo sheeg hadda sidan lagu kala tago oo dastuurkan sidan uu ku shaqayn waayo oo dowladdan hadda maxay tahay maamul goboleedyadan ay sida ku kala tagaan, chapter 7 ba horta dalka dib ugu noqonaa, ma ogtahay? Cunaqabatayntii hubkana dibaan u gelaynaa, waa ku noqonaynaa mar labaad. Deynta cafiskeedana waana laga kansalaa, deyntiina sideedaba barteeda u taagnaanay, wax dhan waana laga kansalaya, khalaas.
Xalay waaba Geela Media ka dhegaystay. Waxay ku hanjabayaanba reer galbeedka haddii ninkaani uu si fiican u dhaqmi waaye dheheen, uu musuq maasuqa deen waayo, tuuganimada uu deen waayo, dastuurka uu mataqaana ummadoo dhan ka qayb gelin waayo, go'aamada uu keligiis ka gaarayo uu joojin waayo, systemka iyo waddada hadda uu ku socdo hadduu ka leexan waayo dheheen.
Chapter 7 uu dalka dib ugu noqonaa.
Haa, taageero uma haynayna dheheen Soomaaliya maaragtay dowladnimadeeda. Waxaan kaleeto sheegaynaa bay yidhahdeen in chapter maaragtay
Chapter 7 aa lagu celinaa, cunaqabataynta hubkana waana la gelinaa mar labaad.
Ha, deemihiina waxay dheheen cafiska deymaha xataa aan qaadnayna meesheedii mataqaanaa kusoo celinayna.
Waan maqlay waxaasoo dhan.
Ha, waxaasoo hanjabaadaas waxaa dhan yeelaysay. Marka hadda Xasan muxuu soo kordhiyey? Xasan muxuu soo kordhiyey asaga intuu waxaa dhacday asagana?
Bal soo gabagabee, ma aqaan ma qof dan iga leh baa qofkan sidan igu soo celcelinayo in adeer waan ka bixiyey. Bal soo gabagabee.
Ha, markuu soo gabagabeeyey Xasan waxa weeye asaguna meeshaan macnaha wax kama heli doono. Ummaddiina waa kala diri doonaa. Dalkaana waxa waye wuxuu ka dhigi doonaa dalaan rajo lahayn oo lagu kala tegay oo jifo walba tuuladooda ay maamul ka samaysato. Saas ayuu macnaha Xasan faa'iidada unoo keenay intaas weeye. Taasna asaga laakiin ma fulinayo inay imaanayso, laakiin maskaxdiisa yarta ah waa ka tustay. Waa kaaga baxa barnaamijka. Qof kale jaaniska sii.
Haye abo, haye, waan ka bixi, jaanis ma jiro, khayra kurjiro waraa waa kasii baxaya, waa daahay, waa kasii baxaya. Qofkaanaan ka qabanaya, waa qofkii igu soo celcelin ahaa, iga soo wacay baan umalaynaya. Halow, halow, haa.
Lef ma jirtaa?
Haa, qofkii iga soo wacaya miya Maraykan?
Ah.
Haa, taleefonka caadiga nafta alala iga keentabe. Wah, maxaa saa noogu dhibaysay marka? Bismillaahi raxmaan. Hadda xaa u carartay? Life aan ku jiraa. Haa, bismillaahi raxmaan. Qof dan iga lahaanba u malaynayaaba oo wax kale oo arrimo kalea u malaya yaa suu igu soo celinayo. Qofkaas waa la hadlaa, dhaga ma lahanba qofki. Iga dhaaf telefoonka caadiga, lineka caadiga iga soo wicin, WhatsAppka soo qabso. Maanta o dhan aan kusoo celcelina. Waxaaba isdhahay ma qof oo dan kale kaa lahabaa qofka saan ugu soo celcelinayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimayo, dadka wicitaanka tirada badan oo lineka caadiga markaad haddaan live ku jiro telefoonka caadiga haddaa iga soo wacdin, waxaa iga tuuraysaan liveka, because telefoonka iga soo wacaysid waa telefoonka aan liveka uga jiro. Marka suurtagal ma noqonaysa inaan kaa qabto. WhatsAppkiisa lambarka a soo wacaysaan. Reer Maraykan horta shaqadoodaaba saas eh bo, WhatsAppka maba soo qabsanayaanba, lineka caadiga directa igu soo wacayaan. Dhibka iga dhaafano, livekaa naga tuurine. Wah, sugayaa.
Heesta ana noogu soo gabagabeynaya, waa baxaya, anigana waa kasii dhacaya. Aawo magaciisi wiilka hadaaye aawo. Xasan dalka Allaha kasoo gaaro, wax kaloon dhahno manaqaane. Ilaahay dalka ha kasoo gaaro. Tuugada, tuugana haysato, tuugadan dalka Allaha ka qabto. Haatana heesta
Nin dhuuni usoo shahaatay.
Dhuuniyaashaas Ilaahay naga qabto.
Guriga la eersaday ilownay dhibtii markaa timid. Dalkeenna waxaa halkaa dhigay nin dhuuni usoo shahaatay. Kadheef guriga la eersaday ilownay dhibtii markaa timid. Askari dhuubsoon mushaararay cadaa dhididkiisa soo dhiday dhismaha ciidankeena sharaftale dirayskoodana adaa tolay. Dhismaha ciidankeena sharaftale dirayskoodana adaa tolay.
Waa Farmaajo.
Askari dhuubtoon mushaararay cadaa dhididkiisa soo dhiday dhismaha ciidankeena sharaftale dirayskoodana adaa tolay.
Qofaa soo wac wuxuu sugyaa. Laa ila waa ku damiyey miya qofka? War ku soo celi, ku soo celi. Sorry, sorry.
Anagu ku dhiibnay.
Inaan ka qabtaa rabe, waa ku damiyey qofkaas. Sorry, inaan ka qabtaa rabe. War raalli ahow, kusoo.